Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlayey waddada Balligubadle ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay habkii iyo hanaankii ay u dhacday xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo laabatay dalkii ay hore u midoobeen ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanuu xildhibaanku mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u soo jeediyey inaanay marnaba hawaysanin in dub layskugu soo laabanayo.
Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim baanu leenahay. Maanta waa maalin khayr qabta, waa 18 May, maalintii wadanka Somaliland la yidhaaha iminka ee gobonimada qaatay 1960 26 June, ee gobonimadoodii la doontay walaal jacayl iyo shan Soomaaliyeed ba laysku keenaya. Waa maalintaynu qaban aynu isqaban weynay nimanka aynu u tagnay, aynu Soomaali moodaynay, aynu gobonimadii la soo noqonnay ayay maanta 28 sannadoodba ayaa laga joogaa iyo 10 la dagaalamayay, waa 38 sannadood. Maxaa isku keenaaday? Dee waxba. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, kala quusanay qomo la'aada waxaa noogu dhegan tihiin waanu garan laanahay. Laba dowladood walaalo ah oo jaara oo isku soo boholooba ay noqono, sida Eritrea iyo Suudaan maanta ay u kala go'een aynu kala go'on. Intii intaa ka kala dhimatay iyo ku kala dhintay in ka badan bay inaka inagaga dhimatay. Bele waa tii laga raacay babacadii mayma ka soo bixi in mar dambe Soomaali in raggiina iyo nimadiina halkaa jooga iminka warbaahinta jooga mayn dhalan berigaa xun iyo xun ku dhalay baanu ka raysanay. In laysku soo noqdo oo laysku soo noqdino baabacadii may ka soo bixi, it will never, waxaan dhici karin weeyaan. Marka intaynu dadku la yaabi lahaa ee idinkuna waxa la doqoni meeshii laga raacay ma garan qofacda, laakiin meeshii laga raacay ma oga. Waar waxayna haystaa ee Muqdisho ee maalin walba bamku ka qarxayo ee bilaadu ka qarxaysa ee ololeyso waa ishayadii, waa wixii aad naga kasbateen. Marka aanu nii ducaynay, aynu isku ducayna baanu leenahay walaala. Taas intaasaan leeyahay. Dee ciid mubaarak baan leeyahay, waa ciiddii oo kale inoola mid tahay. Waxaa le dadka Somaliland dadkana mid wada noqda, dad walaalaa oo isku mid noqda. Siyaasadda waa lagu kala gedisnaada, laakiin wadaninimadu waa gaar, wadanimadu waa mid. Inanka mid baa Soomaaliya ninka la yidhaahay waa Somalilander baynu nahay, laakiin halkaa wixii ka sokeeya ma yeelino. Laakiin siyaasadda hebel xisbigaa gal iyo hebel xisbigaa gal iyo hebel xisbigaa gal waa halkeeda, laakiin Somaliland haddaynu nahay mid baynu nahay, walaalaynu nahay, inamadaydii baa tihiin, meel baynu ka wada qaadaynaa. Haddii kii dhintana ceelankaa Somaliland ma lagu waasi doonaa.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay halka ay marayso waddada Balligubadle oo dhismaheedu uu socdo.
Intay waddadii bay ugu timaadeen, waxay maraysaa gumurihii banka. Maanta ciiddii baa baabuurtii baanu diray, ciiddii iyo sheewashi baanu diray, ciiddii baa la dhigayaa. Dadka muxsiniinta meel kasta jooga waxaan leenahay waddadii waynu sugaysaa, waa waddadii waddanka laga xoreeyey. Waddadan ciyaar ciyaarha moodina. Halkii geedkii uu madaxweynihii Siinaya meeshii xeradoodii waxaanu ka sameynay stadium baanu ka sameynay, meel museum baanu ka sameynay oo ay xitaa daasadii waxay ku cuni jireen mujaahidiintu ayaanu ururnay. Halkaa caalankii waan taalo weyn baanu ka samaynay. Waxaasoo dhan waxaanu doonayna markuu waddanku xoroobo, waddanku aad u wanaagsanaado, ee dadku ay noo soo noqdaan, ee nimada yaryar dibadda ku dhashay yimaadaan, in waddada laamidan aanu samayno. Marka waddadii iminka gumuraha marka meel la yarhay ayaanu ka soo bilowno, ciiddii baa halkaa la dhigaya, waa la farashaya. Dee nin walkii wax ku soo darsanaya waxaan leenahay ahlan wasahlan ayaanu leenahay walaal.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.